Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka ayaa dib u qarxay. Madaxweyne Donald Trump ayaa bixiyey amarkii lagu duqeeyey waddanka Iiraan. Ciidanka Iiraan jawaab ay ka bixiyeen duqeyntaasi oo waxa ay beegsadeen saldhigyada ciidanka Maraykanka ee ku yaala dalalka Bariga Dhexe. Dalalka Carabtana jawaab ay ka bixiyeen. Waxaanu eegi doonnaa guud ahaan khasaarihii ka dhashay duqeyntaasi iyo mustaqbalka heshiiskii dhowaan Bakistan ay dhexdhexaadisay ee Iiraan iyo Maraykanka, doorka Israa'iil, iyo waxaanu eegi doonnaa sida xaaladda Bariga Dhexe ay tahay caawa. Haddii aad saaxiibayaal nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Waa 27-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa militariga dowladda Maraykanka ayaa duqeyn ku qaaday gudaha waddanka Iiraan, waxaana duqeyntaasi amarkeeda bixiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isaga oo ku eedeeyey Iiraan in ay jabiyeen heshiiskii xabad joojinta ee dhowaan ay wada gaareen Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, kadib markii weerar lagu qaaday markab xamuul ahaa oo marayay isgoyska Marinka Hormuz. Taliska ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in ay duqeeyeen xarumaha keydka diyaaradaha daroonka iyo xarumaha kale ee raadeerada ay u yaalaan Iiraan ee dabcan ku teedsan xeebaha dalka Iiraan. Habeenkii Jimcaha ahaa ayaana duqeyntaasi taliska Maraykanka ee CENTCOM uu sheegay in uu ku weeraray, ama taliskan Maraykanka ee Bariga Dhexe ee US Central Command la yidhaahdo uu sheegay inuu ku qaaday wadanka Iiraan. Haddaba Maraykanka waxa uu sheegay in duqeyntaasi uu ku qaaday gudaha wadanka Iiraan ay jawaab u ahayd markab xamuul ahaa oo habeenkii Khamiistii lagu weeraray isaga oo marayay biyaha Hormus oo Iiraan gacanta ay ku hayso, kaas oo dabcan xitaa intii weerarkaasi lagu qaadayay ay adkaatay in diyaarado iyo doomo ay halkaa tagaan oo ay samata bixiyaan markabkaasi iyo shaqaalihii saarnaa. Haddaba dowladda waddanka Iiraan ayaa markabkaasi arrintiisii ka hadashay oo waxay tiri: markabkii aynu ku weerarnay ama lagu weeraray ee biyaha Hormus waxa uu ahaa markab aan fasax u haysan in uu ka gudbo biyaha gacanka een Hormus, taas ayaana keentay in halkaasi lagu weeraro oo markabkaasi dhibkaasi loo geysto. Iiraan waxay tiri: annaga ayaa halkan joogna, amnigeeda gacanta ku hayna, markabka aanu halkan fasaxno oo keliya ayaa ka gudbaya, markabka xamuulkana sidaa ayaa loo weeraray. Markii markabkaasi Iiraan ay weerartay ayaa Maraykanka wuxuu yidhi jawaab baanu ka bixinaynaa. Trump ayaana bixiyey amarka ah in Iiraan gudaha dalkeeda weerar lagu qaado. Weerarkiina dabcan diyaaradaha Maraykanka ayaa qaaday oo Iiraan gudaheedii sidaa ayaa lagu weeraray. Iiraanna wax jawaab ah lama siinin oo ah ama wax dabcan digniin ah lama siinin oo ah in ay dabcan Maraykanka kusoo socdaan oo weerar ay qaadi doonaan. Haddaba markii gudaha dalka Iiraan goobahaasi diyaaradaha daroonka iyo sidoo kale meelaha raadeerada ay yaalaan Iiraan laga weeraray, ciidanka ee xoogga badan ee Iiraan ay leedahay ee Ilaalada Jamhuuriyadda Iiraan la yidhaahdo ayaa iyaguna waxa ay beegsadeen saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay dalal kala duwan oo Bariga Dhexe ku yaala, siiba Baxrayn. Haddaba Baxrayn gudaheeda dhowr xarumood oo kala duwan oo ciidanka Maraykanka ay halkaa ka joogeen ayay Iiraan ciidankeeda ay weerareen oo ay beegsadeen, halkaasoo dabcan khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Maraykanka ciidankiisu. Sidoo kale Iiraan waxa ay burburiyeen xarumaha shidaalka iyo xarumo kale, diyaarada daroonaha ayayna u adeegsadeen. Warbaahintu waxay leeyihiin Cumaan xitaa meel u dhow bay Iiraan ay weerartay oo Maraykanka uu halkaa uu kaga sugnaa. Sidoo kale Iiraan waxa ay duqaysay xarumo kale oo qarsoon baa layidhi oo Maraykanka dalal kala duwan oo Bariga Dhexe uu ku leeyahay, laakiin midkan ee duqayntan Baxrayn ayaa hadda ah baa layidhi tan ugu weyn ee dabcan ee xaqiijisay in halkaasi Iiraan ay ka weerartay. Marka isla markiiba ee Kuwait laftirkeedu waa la weeraray, laakiin Baxrayn way cambaarisay. Horta marka hore duqayntaasi waxay tiri: waanu cambaaraynaynaa Iiraan duqaynta ay ka geysteen gudaha waddankeena. Baxrayn iyo laftirkeeda way cambaaraysay, dalal kale oo Carbeedna way cambaarayeen. Marka xaalka marka uu halkaa marayo ayaa isla markiiba Iiraan way soo hadashay mar kale. Markii hore Iiraan dabcan uun waxay ka jawaabaysay.
Duqeymihii Maraykanka ka jawaabaysay iyadoo wax war ah dabcan ma uusan ku jirin. Iiraan waxay leedahay dalalkan Carabta miyaysan arkin in diyaarado Maraykanku leeyahay iyo gantaallo lagu soo weeraray waddankeena Iiraan? Ma aysan cambaaraynin, kama aysan hadlin, laakiin markaan annagu jawaab ka bixinay oo aan weerarnay saldhigyadii Maraykanka ee Carabta ku yaalay, markaa unbay annagana cambaaraynayaan. Arrintaasoo Iiraan ay leedahay ma ahan wax aanu ka aqbali karno dalalka walaalaheena Carabta ah ee deriska aynu nahay. Marka Iiraan si adag ayay dabcan uga jawaabtay hadaladii ka yimid dalalkan Carabta qaarkood, sida Kuwait iyo Baxrain iyo dalal kale oo dabcan si banaanyaal ah Iiraan u cambaareeyey uguna cambaareeyey duqeymahaasi ay dabcan qaaday. Waayahay, markaan aynu si kooban u eegno warbaahinta Aljaziira ilaa iyo hadda waxa khasaare ah oo ay ka qortay duqeymihii labada dhinacba ay isweydaarsadeen. Marka laga hadlayo khasaare nafeed, labada dhinacba war ma aysan soo saarin. Tusaale oo kale, Iiraan maadaama laga weeraray xarumaha diyaaradaha daroonka ay ku keydsato iyo xarumaha raadeerada, wax jawaab ah ma aysan soo saarin oo ku saabsan khasaaraha nafeed iyo midka burbur ee halkaa gaaray. Dhinacan iyo Maraykanka, maadaama saldhigyadiisa isagana ee ku yaala Baxrayn iyo dalal kale la duqeeyey, isagana wax khasaare nafeed ah ma uusan soo warin. Xitaa waxaa jira dhinacan iyo Maraykanka baa layidhi khasaare burbur oo meelaha soo gaaray. Baxrayn markaad fiiriso, wasaaraddeeda arrimaha dibadda warkii ay soo saartay keliya way cambaaraysay, ma aysan sheegin wax khasaara dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay duqeymihii diyaaradaha daroonka ee Iiraan ay ka geysteen halkaasi. Marka labada dhinacba ilaa hadda waxaa laga sugayaa in ay dabcan soo saaraan war saxaafadeedyo kala duwan oo ay khasaaraha ay uga faaloonayaan, arrintaasi oo dabcan kala caddayn doonto markaa cidda dabcan khasaaraha uu gaaray. Markaan aynu si kooban u eegno mustaqbalka heshiiskii dhowaan la wada galay. Daawadayaal, Bakistan waanu ognahay, Iiraan iyo Maraykanka heshiis bay dhex dhigtay. Heshiiskii ugu dambeyntii waa la saxiixay, waa la isku afgartay, walow arrimaha ugu muhiimsan ay dhiman yihiin. Mustaqbalka marka heshiiskaasi aad buu hadda usii saqiiraya, oo waxaa la leeyahay mar kasta waa suuragal in dhinacyadan dagaaladoodu uu dib u qarxo, sababtoo ah marinkan Hormus Maraykankana ma rabo Iiraan inay dabcan ay qashqashaado maraakiibta halkan maraya. Iiraanna waxay leedahay maraakiib aan haysan fasax maritaan halkana halkan kama soo gudbi karaan, waana sababtii keentay in markab xamuul ahaa Iiraan ay ku weerartay marinkaasi Hormus. Marka mar walbaba ee Maraykanka iyo Iiraan dagaalkoodu waa u taagnaan karaa sida la saadaalinayo. Tusaale yar aan ku siiyo. Xukuumadda Tehraan ee waddanka Iiraan waxay tiri maraakiibta ee Imaaraadka Carabta laga leeyahay ama dekadooda kasoo baxaya waa la siiyey waxa loo yaqaano clearance, oo ah inay marinka Hormus ay ka gudbi karaan, taasoo marka ku cadaynaysa in Iiraan iyadu ay bixinayso amarka ama fasaxa halkaa lagu marayo, halka Maraykankan uu leeyahay halkan Hormus sidii hore ha noqoto, Iiraan iyaanan fasax loo baahan. Iiraanna waxay leedahay halkan mar ayay dhib ka dhacay, mar ayuu dhib ka dhacay, wixii markaa ka dambeeya annaga ayaa fasaxayna maraakiibta. Dabcan haddii aad xusuusato heshiisyadii dhowaan Maraykanka iyo Iiraan ay wada gelayeen, waxaa ku jira in Iiraan ay lacag 2 milyan ah ka qaado markabkii marinka Hormus maraya, lacagtaasina loogu talagalay dib u dhiska dhaqaalaha iyo waddanka Iiraan. Arrintaana dabcan meel bay taallaa. Marka mustaqbalka haddii laga hadlayo heshiiskii dhowaan, meel adag ayuu joogaa. Mar walba dagaalka dib ayuu u qarxi karaa, mar walbana waa la dagaalami karaa. Bakistan aynu eegno, war yarna aan kaa siiyo. Bakistan maadaama ay dhexdhexaadisay heshiiskan, damaanadna ay dabcan ka tahay, laakiin golaha ammaanka la geyn doono, way soo hadashay. Waxay tiri waan cambaaraynaynaa wixii dhacay, iyadoo cidna dabcan si gaara uma aysan eedaynin, oo waxa ay tiri labada dhinacba waa inay isxakameeyaan oo aynu ilaalino heshiiskii dhowaan dabcan waqtiga fara badan ku baxay ee lagu soo afjaray dagaalka ee Bariga Dhexe eena ka dhacaya. Isku soo wada duub, Trump gudaha dalka Maraykanka cadaadis weyn ayaa ka saaran. Cadaadiskaasina waxa uu ku saabsan yahay in Maraykanka dhaqaalo fara badan iyo hub fara badan uu uga khasaaray dagaalkii Iiraan. Sidoo kale Maraykanka madaxweynahooda Trump waxa uu habeene ka hor uu la kulmay warshadaha hubka soo saara ee Maraykanka, isagoo doonaya inay hub cusub Usoo saaraan Maraykanka, maadaama hubkiisii dagaalkaasi uu intiisa badan ku dhammaaday. Marka Trump cadaadiskaasi maadaama uu saaran yahay, mar kasta waxa uu hadda ku jiraa nin madaxa ciidda kala ceshanaya oo doonaya in dadka caalamka uu u sheego in Iiraan uu la heshiiyey, dagaalka uu dhammaaday, islamarkaana wax walba sidoodii ay kusoo noqon doonaan. Laakiin Iiraan waxay leedahay haddiiba la heshiinayo waa in heshiiskaasi dhab u noqdaa oo uusan noqon heshiis kor laga daboolo oo hoosna aanu dabcan la isku afgaranin waxa ugu muhiimsan ee ku jira. Waayahay daawade, ma kula tahay in Iiraan ay ku saxnayd markabkii ka gudbayey habeenkii Khamiista Marinka Hormuz oo aan haysan fasax inay Iiraan ay weerarto? Ma ku saxnayd Iiraan ama way ku qaldaneedoo in heshiiskan ay burburiso ma ahayn? Kaa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii Iiraan markabkaasi xamuulka ay weerartay, Maraykanka iyo Trump miyay xaq u lahaayeen in ay diyaarado qaataan oo Iiraan xarumaheeda dabcan diyaaradaha daroonka ay ku keedsato iyo sidoo kale xarumaha raadeerada ay weeraraan? Maraykanka miyuu xaq u lahaa? Sidoo kale Iiraan jawaabta ay ka bixisay duqeymahaasi oo ay u geysatay saldhigyada Maraykanka miyay ku saxnayd Iiraan, mise Iiraan inay heerkaa gaarsiiso ma aysan ahayn? Iiraanse heshiiskan dhowaan Iiraan iyo Maraykanka ay gaareen, Iiraan miyaa lagu dulmayaa mise faa'iido ayaa ugu jirta? Qaybta hoose qodobadaasi ama su-aalahaasi jawaabahooda noogu reeb, annagana waanu kasoo falcelin doonaa. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Dabcan waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan.